Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu magaca weynaa Soomaalida. Wuxuu soo noqday macallin, maamule dugsi, xoghaye urur, siyaasi iyo mid ka mida wasiirradii arrimaha dibadda. Intii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xasuustaa in sannadkii 1972-kii uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Isla sannadkaasi 1972 waxa uu door weyn ka qaatay, isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, dhexdhexaadinta dagaalkii Yugandha iyo Tanzaniya. Sannadkii 1974-kii, Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. Dadka sida wanaagsan u yaqaanay waxa ay ku sheegeen inuu ahaa diblomaasi dhab ah, kaas oo madaxda adduunka, gaar ahaan kuwa Carbeed, si wanaagsan u fahmi jiray. Sannadkii 1977-kii ayaa xilka laga qaaday. Sannadkii 1982-kii xabsi baa la geliyey, iyadoo lagu xukumay dil, balse dowlado badan ayaa Soomaaliya uga cadhooday falkaas, si weynna uga dhiidhiyey, isagoo soo dhammaystay 7 sanno oo xabsi bilaa maxkamad ah. Marxuumka ayaa mar kale la geliyey xabsi guri. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa u magacaabay ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee xukuumaddii kacaanka. Markii ay dhacday xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ee uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday Cali Mahdi, Cumar Carte mar kale ayuu u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa uu ka degay sannadkii 1993-kii. Waxyaabaha lagu xasuusto Allaha u naxariistee Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ku amray ciidamadii Soomaaliya inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiray, xilli jabhaduhu ay gudaha u soo galeen dalkii Soomaaliya, isla mar ahaantaasina uu dagaalku marayey meel sare, taas oo u arkeeyey xal nabadeed oo horseedi kara in colaadaha lasoo afjaro. Sannadkii 1993-kii wuxuu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxaanu u tartamay jagada madaxweynenimada. Somaliland ayuu ku soo laabtay sannadkii 2002-dii, isagoo madax ka noqday ururkii Hormood oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose, taasi oo dhacday bishii Disembar, balse ururkaasi ayaan ka mid noqon saddexdii xisbi ee ku soo baxay doorashadaasi. Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib ayaa dhowaan uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo uu ku bukay muddooyinkii ugu dambeeyey. Axmed Maxamuud Yuusuf.